Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Yuusuf Warsame Axmed Taajir, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Caabudwaaq, waxaana musharax Axmed Taajir garoonka diyaaradaha Caabudwaaq ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Caabudwaaq, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada lixda xaafadood ee degmada Caabudwaaq. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq, Muxyidiin Cabdigeele, ayaa ugu horreyn ka hadlay goobtii soo dhoweynta.
Axmed Taajir waxaan leenahay ku soo dhowow Caabudwaaq, waxaan leenahay ku soo dhowow dadkaagii. Waxaan kuu rajaynaynaa guul iyo, maxaan ku idhahdaa, waxaan kuu rajaynaynaa Ilaahay inuu kula garab galo. Waa mas-uuliyad, maxaan ku idhahdaa, cid kasta oo, maxaan ku idhahdaa, qabata ay dhib tahay, laakiin waxa weeyaan Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa mas-uuliyadda inaadan ku ceeboobin.
Qaar ka mid ah qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa sheegay in musharax Axmed Taajir yahay shakhsi wax badan u soo qabtay bulshada Galmudug, in la doortana mudan.
Waxaan leeyahay, mudane, soo dhawow, ku soo dhawow gurigii tacliinta, hooygii nabadda iyo dhaqanka ee Caabudwaaq. Haddii aad soo baxday oo Rabbi kugu guuleeyay xilkan, waxaa noqon doonaa kuwo kula shaqeeya, ku garab taagan, marnaba aad ma liici doonta haddii Ilaahay idmo. Waa nasri Ilaahay noo keenay. Hala soo dhoweeyey musharaxa, gacmo furan, welcome, ku soo dhawow Caabud.
Axmed Taajir waa nin aan wada naqaano, halyey ah oo reer Caabudwaaq ah, haddana madaxweyne noo noqoto aad baan u faraxsanna oo noogu shaqayn jiray, mid ka sii korran baan filaynaa. Soo dhawow madaxweyne, soo dhawow.
Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mahad Cumar Cilmi, ayaa sidan ka sheegay goobtii soo dhoweynta.
Deegaanku waa deegaankaagii, dadkanna dhammaan waa dadkaagii. Taageera bay ku hayaan, waxay ku rajaynayaan xilkaas in Ilaahay kugu ceebasturo kuuna sahlo. Waxaana lagaa rajaynayaa runtii waxii lagugu bartay iyo waxqabad. Guul iyo gacan furanna waa kugu soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku leenahay kii ku guulaysta dalkiisa dadkiisana anfaca noqo. Soo dhowow, musharax madaxweyne ku-xigeen.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Yuusuf Warsame Axmed Taajir, ayaa ballan qaaday haddii loo doorto xilka uu wax badan ka qaban doono arrimaha garsoorka, amniga iyo horumarka Galmudug.
Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa sida diiran oo mugga leh oo aad meeshaan iigu soo dhowayseen aniga iyo wafdigii aan hoggaaminahayey. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ahay musharax u taagan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ahay musharaxa dhammaantiin wada garanaysaan oo idinla soo shaqaynahayey 15kii sano oo ugu dambaysay oo dowladda burburkeeda ahayd. Haddii nala doorto, waxaan wax ka qaban doonaa arrimaha garsoorka iyo caddaaladda. Waxaan wax ka qaban doonaa arrimaha horumarinta bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo dhammaan adeegga bulshada oo degmadan ay u baahan tahay. Degmadan Caabudwaaq, haddii laa yidhaahdo, wax ka dhisi doonaa local councilkiisii. Waxaan samayn doonaa golihiisii deegaanka oo idinku aad soo doorataan oo taladiinna iyo tashigiinna uu ku imaado dhammaantood. Idiin samayn doonaa haddii ilaa yidhaahdo, magaaladan Caabudwaaq waxay noqon doontaa garsoorka dowlad goboleedka Galmudug xaruntiisay noqon doontaa. Waxay noqon doontaa garsoorka golaha dhaqanka Galmudug xarunteeda. Waxay noqon doontaa degmadan Caabudwaaq. Waxay noqon doontaa caasimadda labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug saa la socotaanba waxay soo martay jahwareer siyaasadeed oo aad u jahwareeriyey dadkii reer Galmudug. Waxaan rabnaa Galmudugta cusub inay noqoto Galmudug la shaqaysa dowladda federaalka Soomaaliya, Galmudug aan jahwareersanayn oon ila meerays ahayn ayaan halkan ka yegleeli doonnaa haddii laa yidhahdo. Waxaan ka yegleeli doonnaa Galmudug cusub oo wejiyo cusub iyo hoggaan cusub aan u samayno oo caasimaddeeduna ay noqon doonto magaalada Dhuusamareeb, Soomaaliya oo dhanna ay ku dhan tahay. Galmudug oo aan qaybsanayn oo hal ah ayaan halkan ka samayn doonnaa haddii laa yidhahdo.
Intaasi kadib ayaa musharax Axmed Taajir oo loo soo gelbiyey magaalada gudaheeda waxa uu socdaal ku maray magaalada, iyadoona shacabka Caabudwaaq laga dheehanayay sida ay ugu faraxsan yihiin musharaxa in loo doorto xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Ayaanla Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.